Waxaa la dhahay adi malaria ma qabtid. Waxay iska baartay cudurkii halista ah ee corona ee maalmaha dhan socday. Waxaa la dhahay wax dhan ma qabtid. Kadib dhaqaatiirta baa waxa ay dhaheen waxaa lagaa qaadayaa dhiig guuda lagaa qaadayaa. Dhiiggii guud ee laga qaaday ayaa waxa uu sababay inuu kusoo baxo cudurkii dilaaga ahaa ee HIV AIDS. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Laan qaali ku xidhan janalkaysa kana soo mar kale muuqaalka haddii aad soo dhawo subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like saar fadlan. Hanaga tagin adoo muuqaalka noo like garin. Haddaad i daawanaysid muuqaalka like iska saar. Mucaarad muxaafid soo dhawaada, qalbiga idinka jeclahay, maqaaxidan cid lagama xigo. Marka kusoo biir muuqaalkan loo like garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga haddaba waa muuqaal aad iyo aad kuu anfici doono. Haddii aad tahay gabar kasii daranbo aad iyo aad buu kuusii anfacayaa. Waa dhacdo la yaab leh, misna qof walba tusaale ku qaadan karo. Weligaana dhacdo walba walaalka amba walaashaa ku dhacdo, waxaa adina lagaa rabo inaad noqotid kii ku tusaale qaadan lahaa oo berito ka taxadari lahaa. Haddaba qisada aan noo wado waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo maanta isbitaal la jiifto cudurka halista ah HIV AIDS. Maxaa ku riday? Maxaa u keenay? Nin baa u keenay. Ninka Soomaalida maaha ee waa ajnabi. Haddaba gabadha halkaan ugu jeedaa waxaa loo magacaabaa magaceeda Xaawo Cali ayaa magaceeda lagu sheegay gabadhan ayada ah. Dhacdada gabadhan ku dhacday ayaan sharixi doonaa bilow ilaa iyo dhammaad. Si degan u daawo, koob shaaha soo shubo, dhacdada dhameyso. Haddii aad gabar tahay kasii daran, tusaale ayay tan kuu tahay. Sidoo kale wiil xataa tusaale u noqon kartaa dhacdadan, maadaama cudurka meesha uu ka yimid ay keentay taxadir la-aan iyo in lamaane ayadoo la noqon rabo liiska baarin oo kale. Soo dhawaada, dhacdada inoo bilaabo.
A few moments later.
Gabadhan ayada halkan lagu jeedaa magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xaawo Cali. Waxa ay ku nooshahay wadankaasi Sweden ayay ku nooshahay. Magaceeda waxaa lagu soo koobay Xaawo Cali. Haddaba Xaawo maxaa ku dhacay? Xaawo Cali waxaa la sheegay in uu xiriir kala dhexeeyay ninkan asaga ah ee la sawiran ee loo magacaabo David Costa. David Costa ayaa magaciisa lagu sheegay. Waa nin u dhashay asal ahaan wadanka loo magacaabo Ireland, balse waxa ay iskula noolaayeen wadanka Sweden. Haddaba Xaawo waxaa la sheegay ninkan inay aada u jeclayd, isagana uu jeclaa isaga, laakiin waxaa la sheegay in naag kale uu qabay oo ma garanaysaa wadankaasi Ireland u joogtay, laakiin Sweden oo u imaaday isaga shaqo keliya, maadaama wadamada Yurub ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Waxa uu yimid dalka Sweden, waxay is arkeen gabadha loo magacaabo Xaawo, way jeclaatay, durbadii way jeclaatay, xiriir baa dhex maray. Xaawana waxaa lagu sheegay in ay tahay gabar ku dhalatay wadanka Sweden, misna halkaas kusoo kortay, isla markaasina cadaanka dhex gasho, isla markaasina ninkan sidaas darteed ay ku jeclaatay. Xaawo iyo ninkan isaga ah waxay wada socdeen muddo 3 bilood ah ayay shukaansanayeen, hal goob amba hal shirkad ayayna ka shaqeynayeen. Haddaba maxaa dhacay marka? Xaawo maadaama ninkan xiriir kala dhexeeyay muddo 3 bilood ah ee isjeclaayeen ninkan xiriir ka dhexeeyay. Haddaba Xaawo iyo ninkan xiriirkaas isaga ah, Xaawo dhankeeda wuxuu ka ahaa mid daacad ah, misna ninkan aad bay u jecleed oo waxa ay ka lahayd mustaqbalba. Inkastoo ninkan diinta oo haysto aan la sheegin, halkan lagu soo qorin, aniga ku dambaabo ma rabo, laakiin waa ajnabi, dabcan waa nin ajnabi ah. Xaawo maadaama xiriirkii daacad ka ahay, ninka xiriirka daacad ma ka ahay? May, kama ahayn ninka xiriirka daacad kama ahayn. Xaas kale buu lahaa oo wadanka Ireland u joogta. Ninka haddaba waxa uu qabay cudurka halista ah ee dilaaga ah ee HIV AIDS. Isaga wuu ogaa inuu cudurkaas qabo. Xaaska xataa u joogta wadanka Ireland waxaa lagu sheegay ayadana in uu ku daartay, ayagoo cudurka wada qabay isqabeen, maadaama labadooda uu ku dhacay waxay isku dayi jireen inay qaataan daawooyin difaaca ay qaadan jireen. Sidoo kale caruurta ay dhalaan bay ka ilaalin jireen cudurka inuu ku dhaco. Laakiin isagoo og in uu qabo cudurkan ayuu Sweden imaaday si naag kale oo u helo, isla markaasina oo ula baashaalo, cudurkaas ugu daarto. Haddaba cudurkaas halista ah ee dilaaga ah HIV AIDS dadka qabo 80% waa dad xaasidiin ah, waxa ay jecel yihiin inay cudurkan faafiyaan, isla markaasina ayagale aysan ku ekaan. Haddaba Xaawo buu jacaylku abuur ninka isaga ah. Jacaylkaas wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho waa ku guursana. Kadib way ogolaatay, iguurso dhahday, iguurso caadi waa iguurso, anina cadaan waa rabaabe. Haye, guurkii baa ma garanaysaa la qabaqaabiyey. Ninkan isaga ah dee nin dhaqanka Soomaalida leh maaha. Waxa uu dhahay intaa ku guursan ka horto friendly iskugu imaan. Saa ogtihiin gaalada intaysa isguursan ka hor horta friendly iskugu imaadaan, oo cunug baa lagu dhalayaa qaab saaxiibtinimo ama friendly sida u taqaani ayaa lagu dhalayaa, kadib waa la isguursanayaa. Gabadhan ayadana maysan dhihin qof islaam ahay meherso iyo wax lamid ah, maysan dhihin. Dabcan friendly iskugu yimaadeen ama saaxiibtinimo ayuu ku balansaday. Kadibna waxa uu ku daartay cudurkii isaga ahaa ee dilaaga ah. Saa ognaha cudurkaas.
Waxaa lagu kala qaadaa dhacaanka iyo weliba galmada waxa loo yaqaano, amba nin iyo naag isku tego kaleeto. Ninkan waa uu ku daartay cudurkii, isaga wuu ogaa inuu qabo. Maxaa ka galay gabar Soomaali ah waaye, maxaa ka galay isaga? Dadkan cadaanka ee gaalada ahne dad naxaya maaha. Haddaba markii uu ku daartay durbadiiba Ireland uu cararay, maadaama uu ka baqayo in la qabto la ogaado. Ayadana maysan fahminba waxaas dhan. Ireland uu cararay, hortada nasiib wanaag gabadhii uur maysan qaadin, uur maysan qaadin, balse dhacaankiisa gaaro cudurkii waa uu gaaray. Gabadhii iskama shakin horta, ninkii weysay oo Ireland iskaga laabtay. Ninkii waa ay weysay meeloo ka yimaad maysan ogeyn, Sweden lay ku aragtay nin Swedish oo malaynaysa Sweden u dhashay. Gabadhii haddaba muddo dheer kadib markii ay kasoo wareegtay 6 bilood, waxa ay dareentay cudurka calaamadihiisa ay dareentay, inay wareerto, madax xanuun ay dareentay, xanaaq joogto ay dareentay. Markay shaqada aadayso, ayadoo shaqada ku jirto ayay iska wareeraysaa. Gabadhii way iska shakisay, malaria iskaga shakisay, isbitaal ay tagtay si ay isku baarto oo malaria iskaga baarto. Waxaa la dhahay adiga malaria ma qabtid. Waxay iska baartay cudurkii halista ah ee corona ee maalmaha dhan socday. Waxaa la dhahay wax dhan ma qabtid. Kadib dhaqaatiirta baa waxa ay dhaheen waxaa lagaa qaadayaa dhiig guuda lagaa qaadayaa. Dhiiggii guud ee laga qaaday ayaa waxa uu sababay inuu kusoo baxo cudurkii dilaaga ahaa ee HIV AIDS, isla markaasna ninkaas dhacaankiisa ee sabab u noqotay gabadhan inuu ku dhaco. Haddaba arrintan ama sheekada maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa in nimanka cadaanka ay isku dadegeen. Cadaan naxariis ma leh, cadaan waa xaasid. Horaa waxaa loo dhahay guurso wax aad taqaano, aad dhashidee wax aad garanaysid. Haa, maxaa kuu geeyay nin cadaan ah aan la garanayn, ma garanaysaa waxa uu yahay, aftiriskiisa, meesha uu kasoo askuumay iyo meesha uu ka yimid. Dabcan ajnabi oo jecel loo muujiyo waxaa laga dhaxlaa natiijadaas. Haddaba gabar walbo ajnabi ku rajo weyn in ay guursato, ogow resultiga ama natiijada ka dhalan karto waa tan ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Xaawo Cali. Sawirkan waxaa laga soo qaaday xilligii oo balansanayay oo ma garanaysaa qaabka xaaraanta ku balansanayay, maadaama xataa meher xataa xalaala aysan qabsan ayay sawirkan wada galeen. Waa hotel ku yaalo dalkaasi Sweden oo ay ku noolaayeen labadooda. Sidoo kale arrintan waxaa laga baran karaa qof walba oo rabo inuu guursado, fadlan ha guursanin adiga oo lamaanaha iska baarin. Haa, cudurkan isaga ah wuu soo weynaa, dunida buu ku faafayaa, daawona ma lahan. Haddaba haddii ay noqoto in aad guursatid oo aad tahay wiil Soomaaliyeed aad rabtid inaad gabar guursatid, fadlan waxaa dhahdaa isbitaalka naga isbaara. Haddii aad tahay gabarna rabto inay guursato wiil Soomaaliyeed, fadlan israaca isbitaalka taga isbaara. Maxaa yeelay baaritaan ceeb maaha, naftaada baa ka muhiimsan. Cid aadan iska baarin ha guursanin, maadaama cudurkan dilaa uu yahay. Haddaba xaaladda Xaawo aad baa looga dayrinayaa, naxdin, walwal, waxay ku dhowda inay isdishay ku dhowda xataa, maadaama cudurkan uusan daawo lahayn, cudurkiina uu ku dhacay oo si dhab ah uu ku dhacay, jirkeeda dhan uu gaaray. Xaawo waxaa la sheegay in haweenka iska qaylinayso, iyadoo jiifta hamar soo boodayso, iska cawaadayso, timihii ayaa ku baxay, isma daryeelayso, ayada dhan adduunka way ka sabartay. Sidoo kale waalidka Xaawo waxay isku dayayaan inay Soomaaliya keenaan si halkaas lagu quraamiyo, isla markaasina halkaasi mowlac ku yaalo lagugu xaray, maadaama ay waalatay oo ay caadi ugu dhufatay. Haddaba ajnabi kaa nixi maayo. Haddii gabar Soomaaliyeed aad tahay, wiil Soomaaliyeed la garanayo walaalka ah wax ku dhaama ma lahan. Dhacdadan haddaba waxaa la wadaa Facebooka, waxaa u jeeda dad gabadhan caynaya, dhahaya ajnabi maxaa kuu geeyay, macso kale wax lamid ah. Wax walba xag alle ka qoran yihiin. Gabadhan Soomaaliyeed ha niyad jabina, cudurkan Ilaahay baa keenay, beritana Ilaahay baa ka qaadi kara. Saa darteed qofka bini'aadanka qalad wuu geli karaa, oo haddii qalad la geli karinbo dembi dhaaf lama keeni lahayn. Ilaahay muxuu u dhahay qof walba albaabaha dembi dhaafka u furan yahay. War sino sino lagu dhacay ayaa dembi dhaaf ay kuu furantaa. Marka dembi dhaafku wuu furan yahay, gabadhan yaa lagu jejeesin, dembi bay gashay. Dembina qofka hadduu hamar ka dhaco mar labaad ayaa un daran maahane, hamar uga tooba keeni karaa. Marka walaasheen u duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Cudurkaas halista ah ayaa ku dhacay ninkaas gaalka ah la sawiran ayaa u sabab ah, oo xaasidnimo uu geystay isagoo og inuu qabo cudurkaas ayuu xaasidnimo u balansaday, kadibna qaabkaas xaaraanta ayuu cudurkan ugu daartay. Dabcan gabadhan waxaa ugu xumaanayaa sida aan ugu xumaa lahaa walaashay oo kaleeto, maxaa yeelay gabar walba Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in ay tahay aniga walaashay ila dhalatay. Marka aniga gabadhaan ma dhahay maxaa cadaan kuu geey, macsi kale kuu tahay ma dhahay, anigoo dareemi kara dumarku waxay yihiin baahidooda kaleeto anoo dareemayo. Gabadhan si walaalnimo ayaan ugu danqanayaa, ha loo duceeyo. Duco un bay idinkaaga baahan tahay maane jees jees iyo xaasidnimo idinkaaga baahno. Abbaa Ilaahay ku caafiyo, waxa kugu dhacnay qadar Rabbi ayay ahaayeen. Anigana si dadkaas camal kulama hadlaaye, Ilaahay ku caafiyaa ku leeyahay. Adiga fikirkaaga commenting noo soo wadaag. Gabadhan lagu magacaabo Xaawo Cali ma qaldan tahay? Kiiskeeda see u aragtaa? Fikirkaaga waa muhiim.